Maryan Cabduqaadir Ciise oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta ah maamulka Galmudug. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Cadaado.
Maryan Cabdulqaadir Ciise oo ka mid a musharaxiinta sanadkan u tartamaya kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Musharaxadda ayaana waxaa soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado. Xogayaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Macalin Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay in haweenka hamiga siyaasadeed ku jira lasoo dhaweeyo.
Maadaama gabdhaha hankalu ay yihiin kuwa horumarka mar walba si deg dega ku gaara, marka ayadana waxaan ugu hambalyaynaynaa sida geesinimada leh ay ugu soo dhiiratay in ay isku soo sharaxdo xildhibaan qaran oo aad maanta og tihiin qodxaha hor yaalla. Marka aadaan ugu hambalyaynaynaa geesinimada ay muujisay walaasheen. Waxaan rabnaa mar walba gabdhuhu inay ku dhiiradaan inay horta iskuday sameeyaan. Guusha iyo guuldarradu waxay ag yaallaan qofka iskudayga sameeya, laakiin qofku hadduusan waxba isku dayin waxaa ag yaal oo kaliya guuldarra, ila waxba iskuma dayine meeshiisu iska jooga. Laakiin qofku hadduu wax isku dayo, guul iyo guuldarro labadaasaa ag taalla. Marka waxaan gabdhaha mar walba ku dhiirigelinaynaa inay isku day sameeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhawaynaynaa Ruumi. Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay Maryan Ruumiyey, runtii waa lagu rabaahe, ha ka raagin dadkaaga.
Maryan Cabdulqaadir Ciise Ruumi oo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kula hadasha warbaahinta ayaa sheegtay in haddii la doorto ay xoogga saari doonto waxuqabashada bulshada jilicsan.
Haweenku iyadana imaan doonto farqiyo badan oon marka dambe aan idin sheegi doono, oon muxuu ahaa aan garanayo mid si gaar ah ii taabanaysa hooyada dhibaatada soo marta. Waayo hooyada wiilka dhinta wuxuu ka dhintay hooyo oo muxuu ahaa u gablamaysa. Ninka dhintay wuxuu ka dhintay xaas ayuu ka tegey, wuxuu ka tegay haweeney iyo carruur. Gabar Soomaaliyeed ayaa muxuu ahaa u qaaday asaay u qaaday, culays buu kaga tegey, carruurtii bay la daalaa dhacaysaa. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo saas ayaan uga qancay. Waxaa idhi in yar ayaan qaatay. Marka maadaama ballanta ay axdi iyo magaciisa ay tahay oo wax la qaadi kara aysan ahayn, laakiin waxaan isku dayaa inta karaankay ah inaan intaas aan aad iyo aad maaragtay aan ugu istaaga haddii Rabbi ila garab galo.
Dhan kale, musharaxadda ayaa sheegtay in maamulka Galmudug looga baahan yahay in ay xaqiijiyeen qoondada haweenka.
Muxuu ahaa qoondada haweenka Galmudug runtii hadda dadka waxaa waagi hore lagu tirinaya inay dumarka ay dumar badan aysan inta badan aysan ka imaanin, laakiin waxaa hadda farxad noogu noo ah in ilaa hadda laba dumar aqalka sare loo magacaabay, oon aada iyo aad aan uga mahad celinayno. Taas qeyb weyn ayayna ku yeelatay. Waa jiraa dhibaatooyin badan oo saameynaya qoontada haweenka.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.